Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly salam. Mudanayaasha golaha wakiilada iyo shaqaalaha golaha wakiilada, saxaafadda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaynu furaynaa kal fadhigeenna maanta. Muddaynu is sugaynay. 42 mudane ayaa iminka golaha fadhiya, wixii soo geli doona mooyaane. Maadaama uu kooramku sidaa ku buuxo uu sharci yahay, aayaadka Qur'aanka kariimka ah, Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين.
Ilaahay hanugu anfaco aayaadka Qur'aanka kariimka ah. Sadaq Allahu alcadiim. Mudanayaal, maanta haddii Ilaahay idmo waxaa inoo yaalla mooshinkii hore ay u keeneen 33-ka mudane ee xeer 23. Waxaa kaloo inoo yaalla mooshin cusub oo ay soo saxeexeen 26 mudane. Waxaa kaloo inoo yaalla lifaaqa xeerka anshaxa ee xeer hoosaadka golaha oo isaguna aynu qaybin doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaa insha Allahu tacaala aan ku bilaabaynaa xeerkii xeer 23, xogeeyuhu inuu noo akhriyo la talintii sharci ee uu la taliyaha sharcigu ka soo sameeyey inuu inoo akhriyo.
Ogeysiin xogayaha guud golaha wakiilada. Ujeeddo: jawaab celinta sharci ee soo jeedinta mooshin la xidhiidha culul xeer, culul mashruuc sharci. Mudana guddoomiye iyo mudanaya, annagoo ka duulayna ujeeddada iyo nuxurka soo jeedinta mooshin ay soo gudbiyeen mudanayaasha magacyadooda guddoomiyuhu yeeriyey, si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa saddexaad ee xeer hoosaadka, xeer lambar 01/2021, annagoo maanka ku haynaa qodobka 42aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, ee ay mudanayaashu tix raaceen islamarkaana u dhigeen sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Annagoo gudanayna xilka iyo waajibaadka ku tilmaaman isla qodobka 42aad farqadiisa afraad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada oo u dhigan sidan: mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu hubiyo in moshinku waafaqsan yahay xeerhoosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo tix raacayna qodobka 42aad farqadiisa sideed ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, oo u dhigan sidan: tirada xildhibaanada mooshin keeni karaa waa inaanay ka yaraan toddoba xubnood, 11 xubnood haddaan xeerku si kale u sheegin. Annagoo garowsan ahmiyadda iyo soo jeedinta mudanayaashu leeyihiin howlaha xilgudashadooda golaha, haddaba annagoo eegayna nuxurka soo jeedinta mooshinka ee ay 33-ka mudane guddoomiyaha u soo gudbiyeen taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2022, ee ujeeddadiisuna ahayd soo jeedinta curin xeer, islamarkaana u tixraaceen qodobada siddeedaad firqadiisa koowaad, 11aad, 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 15aad, 78 iyo 89 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019. Sidaa awgeed, annagoo ka duulayna qodobka 42aad firqadihiisa koowaad, afraad iyo siddeedaad ee xeerhoosaadka, waxaan xaqiiqsaday in soo jeedinta mudanayaashu waafaqsan tahay qodobka 74 firqadiisa labaad ee dastuurka oo jidaynaya in tirada mudanayaasha lagu qeexo xeer hoosaadka soo bandhigi kara mashruuc sharci, iyo qodobka 33aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ta ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, oo tilmaamaya inay ugu yaraan 11 mudane soo bandhigi karaan mashruuc sharci. Sidaas daraaddeed mashruuc sharcigaasu waa ansax. Gabagabadii, waxaan soo jeedinaynaa in goluhu waajibaadkiisa ka guto iyadoo loo raacayo habka xeer dejinta Si la mid ah xeerarka kale, sida uu tilmaamayo qodobka 33aad farqadiisa labaad ee xeerhoosaadka golaha, isla markaana loo gudbiyo guddida ku shaqada leh si waafaqsan qodobka afraad xarafkiisa xda ee isla xeerhoosaadka. Mooshinkaana waxaa loo gudbinayaa guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada si ay uga soo tala bixiyaan. Allah mahad leh. La taliyaha sharciga golaha wakiilada Jamhuuriyad, Garyaqaan Cabdiraxmaan Jaamac Hiirad.
Soo jeedintii iyo taladii sharci aynu aragnay, mooshinkii sidaasuu ansax ku yahay oo mooshin ansaxa buu ahaa. Waxaynu u raacaynaa habraaca sharci ee uu jideeyey xeerarka dalku jideeyeen. Waxaan laba kelmadood siinayaa Axmed Yuusuf Nuur iyo Maxamed Abiib Yuusuf oo gacanta taagay. Waxaan jeclahay fadlan inuu koobnaato.
Ciwaanka sare waxaa ku qoran wax ka beddelka xeer lambar 23. Ciwaanka guud ee mooshinka la keenay waxaa ku qoran wax ka beddelka xeer lambar 23, xeerkaasoo ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka.
Curin xeer baa ku qoran, kuma
Xagga dambena waxaa ku qoran curin xeer, waa isboorimaad. Arrinta labaad, xeerku wuxuu nambar yeeshaa, xeer curin marka la keenayo waa xeer cusub, waxaana nambar yeeshaa markuu golaha wakiilada ka baxo ayaa saxeex ayaa daba lagu dhigaa nambar, sidaasaa lagu socdaa. Markaa imika waxaa muuqata in arrinkii laynoo keenay laba isugu jiro, curin xeer cusub iyo wax ka bedel xeerkii hore ee jiray ee xeer lambar 23 oo marka qodobo laga soo qaatay. Sidaa darteedna waxaan soo jeedinayaa, guddoomiyey, guddi quri xaquma laha in loo geeyo maaliyadda iyo annaguna una quseeya haddaanu nahay guddiga arrimaha gudaha oo qodobadeedii waaweynaaba meesha ku jira. Guddi isku dhafa waa in loo dhiiba, waana mahadsantii.
Maxamed Abiib.
Qolo mooshinka xabaddaas way naga dhiman tahay. Qodobka labaad, sida uu xildhibaan Axmed sheegay, waa in xeerka laga saaro, waayo inagu xeer la barto 23 kuma samaynayno, amendment kuma samaynayno. Waa curin xeer maaliyadeed waafaqsan xeerkii la baabi'iyey ee xeerka kuwa la odhan jiray. Xeerkani waa xeer, maad aragtay, dhinacyo badan ay danaynayaan. Waa xeer ay baahidiisu keentay. Tan beersanadii la siiyey degmooyinka oo dhan waa la siiyaa, laakiin laba degmaa ugu culays badan oo Gabiley iyo Berbera. Labadaa degmana wax alla wuxuu u qabtay nimanbaa jeebkooda la naaxinay, maayaroo jooga iyo madax xafiisyada joogaa la naaxinay. Waa laga dhakhtar laayahay, way ka leydh laayihiin, way ka biyo laayihiin. Dood kala degmooyinka kala qabaan oo ah, maad aragtay, waa wixiiba dee laba degmaa la siiyena lama siiyey. Maanta adiga arkaya mudanayaashii constituencyga laga soo doortay way ka maqan yihiin golaha. Waa aad baan uga xumay, xalay aad baan ula hadlo, waxaan ku uri war maanta xeerkaasi dhaqan geli maayo ayaan waxaan doonaynaa. Axmed mid baan la qabaa in la cusleeyo guddiga xeerkaa ka shaqaynaysa soo jeedintiisu tahay oo guddi kala bixin ballaaran oo wasaaradda arrimaha gudaha aragta oo maaliyadda aragta oo maayarada dalka danaynaya aragta in loo saaro. Fikirkaa waan la taageersanaa si fiican looga gugaadho oo golaha wax fiican laga soo baxo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Horta marka koowaad, xeerka sida ku qoran ee uu la taliyaha sharciguna soo jeediyey waa mooshin curin xeer cusub baa horta ku qoran. Waxaana marka horta taa amendment kuma samaysnayn, waxaana un aynu marinay procedurekii ay mari jireen. Mar hadduu procedure ahaan u ansaxo in mooshin ay keenaan xildhibaanadu in loo gudbiyo ciddii shaqo ku leh, waa sax, maadaama uu ballaadhan yahay in la kabo oo aynu kabno oo guddigii dhaqaaluhuna ay liidhka yeelato, maadaama xeerka lagu koobay oo keliya habkii maamulka laga saaray oo laga dhigay in waxaa laga doodayaa ay yihiin kabkii iyo dhaqaalihii dowladda dhexe u qaban jirtay dowladaha hoose iyo hal qodob oo ku saabsan percentagekii gaarka ahaa ee gobollo gaari ku lahaayeen. Arrimo dhaqaale maadaama ay taabanayso, waxaa guddiga dhaqaaluhu marka koowaad halka uu Axmed ka yidhi waa sax, laakiin waxaan arkaa inay ballaaran tahay, waana arrin maamul. Waa kordhinaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo waxaynu kordhinaynaa guddida, laakiin mooshin ahaan, Maxamed Abiib saaxiibkii, waxaan leeyahay uma baahna ansixin, maadaama uu ku ansaxay qaab sharci ah in uu yahay xeer curintiisii ansaxdo, procedurekiisii maray. Insha Allahu tacaala sidaasaynu samaynaynaa. Arag haye, fadlan markii hore gacanta imaa taagin, markaan wax dhammeeyo mudanayaasha waxaan aad uga codsanaya laba mudanaa ii taagay, codkii waa siiyey, boqocooda hoos cusub baan geli lahaa. Raac Mubaarak.
Muuse Ismaaciil.
Ani waxaan soo jeedin lahaa runtii guddida shuqulkule oo guddida maaliyadda marka ugu horeysa loo daayo. Kabacdi markay guddida maaliyaddu ka soo shaqayso sidii dee xeeroosaadkeenu lagu yaalay ay guddiyadu way ka wada tashan karaan. Guddi qaar gaara ma khusayso, marka guddiyo fara badan buu guluhu leeyahay, guddiyahaasoo dhan way khuseysaan iyo dadka gobollada ka yimi ee mataliya way khusaysaa. Marka se xeeroosaadkeena aanu runtii raacno oo guddida maaliyadda ha ka soo shaqayso marka ugu horeysa. Aad baad mahadsan.
Aad baad umahadsantay, Mubaarak. Horta midun ogaada, waxyaabaha runtii dee meel walba xeerosaadkeennana ku qoran, qof ka mida guddiyada mudane kasta tala bixintiisa iyadoo ay socoto guddidu gacanta ku hayso wuu u gudbin karaa, iyaguna way ka dalban karaan guddiga dhaqaaluhuna ciddii ay moodaan inay aqoon ama khibrad gaara u leedahay way ka dalban karaan. Waxyaabaha aan weli dhaqan gelin aynaan ku shaqayn bay ka mid tahay. Marka iyadu mooshinkii waa dhaqangal, wuxuuna u wareegayaa ciddii shaqada ku lahayd, halkaasuu inagaga dhammaaday. Kaasi wa kaas. Waxaa kaloo hadda la ii dhiibay isaguna oo mudanayaasha kale ah ee mooshin kale oo soo jeedintiisa ay ku saxiixan yihiin 26 mudane, mudane Cabdirashiid Cabdilaahi, waayo waa joogaa. Axmed Cabdi Ibraahim, mudane Axmed Cabdi Ibraahim, waayo. Faysal Yuusuf Jaamac, mudane Faysal Yuusuf Jaamac, mudane Jamaal Cali Aadan, mudane Maxamuud Saalax Cabdi, mudane Maxamed Jaamac Liibaan wuu maqan yahay. Mudane Xuseen Ismaaciil Jaamac waa joogaa. Mudane Siciid Jaamac Xasan, mudane Saciid Maxamed Ismaaciil dibadda u baxaya, iska low. Mudane Saleebaan Diiriye Bare wuu joogaa. Mudane Axmed Jaamac Saalax, mudane Maxamed Abiib Yuusuf, mudane Mubaarak Muuse Ismaaciil, mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, mudane Maxamuud Xayir Ducaale, mudane Jaamac Axmed Ogle waa joogaa. Mudane Mustafa Axmed Cabdilaahi, mudane Cabdikariin Aadam Cali, mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, mudane Mubaarak Xuseen Axmed, mudane Nuur Cusmaan Guuleed wuu maqan yahay. Mudane Bile Cabdi Ducaale, mudane Injineer Xasan Kayse, Cabdiraxmaan Yuusuf Badheera. 26 baa soo gudbiyey, waxaa fadhiya 23, saddex mudane hadda way ka maqan yihiin. Waxaan jeclahay mid ka mida mudanayaashu inuu soo kaco oo akhriyo mooshinka ay soo gudbiyeen mudanayaashu soo gudbiyey.
Raxiim. Ujeeddo: soo jeedin mooshin oo la xidhiidha in goluhu go'aan ka gaadho soo celinta mas-uuliyiinta goluhu si xeerka waafaqsan u diiday ee aan buuxin shuruudihii xeerka tilmaamay. Annagoo ka duulayna xaqa mudanayaashu u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin ee ku tilmaaman qodobka 42aad firqadiisa koowaad ee xeeroosaadka. Sidoo kale qodobka 43aad ee xarafka sha ee xeeroosaadku oo jideeyey in mudanayaasha soo jeedinta ka keeni karaan hannaanka xilgudashada ee golaha. Haddaba annaga oo maanka ku hayna qodobka 83aad ee xarafka ta ee xeeroosaadka, waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa mooshin dabcigiisu waafaqsan yahay qodobka 43aad firqadii saddexaad ee xarafka ra iyo sha, oo ah in goluhu go'aan ka qaato soo celinta mas-uuliyiinta goluhu hore u diiday si xeerka waafaqsan. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa in goluhu go'aan ka gaadho inaan hay-adda ay khusayso soo celin karin mas-uul xeerku waajibiyey in goluhu ansixiyo, islamarkaana mar hore goluhu cod xeerka waafaqsan ku diiday, maadaama aanay buuxin shuruudihii xeerku dhigayey. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Jaac Saalax, mooshinkaas soo jeedinta ee ay noo soo gudbiyeen 26-ka mudane 26-ka mudan ay soo gudbiyeen, waxaynu ku wareejinaynaa la taliyaasheeda xagga sharciga ku wareejinaynaa. Waxay ka keenayaan talabixintoodii, insha Allahu tacaala. Inta uu goluhu joogana go'aan baynu ka qaadanayna haddii ay raalli ka noqdo. Waa marka koowaad. Waxaa, mudanayaal, ina hor yaalla lifaaqa anshaxa ee mudanayaasha golaha wakiilada oo lifaaq u noqonaya xeeroosaadka golaha. Waxaan ka codsanayaa inay u qaybiyaan shaqaalaha goluhu mudanayaasha inta joogtay inay u qaybiyaan.
Xeeroosaadkeena iyo dastuurka ka soo horjeedayna maalin walba dhinaaro la taga sharci baa loo gudbinaya. Mooshinkaas saaka wuxuu la mid yahay mooshinkii xeerkii berigii madaxweynuhu soo celiyey layidhi mooshin ha lagu meel mariyo. Mooshinno laguma diidi karo qof madaxweynuhu soo magacaabay, mooshinno laguma ogolaan kara, cod baa lagu diidi karaa, codna waa lagu ogolaan karaa sida xeeroosaadkeena ku qoran. Kalsooniduna waxa weeye wuxuu ku helayaa mudanaha la soo magacaabay absolute majority, kala bar golaha iyo haldheeri. Haddii aan inta leeg lagu diidinna, mudane madaxweynuhu mudane qof kastuu soo magacaaba golaha uu hor imanaya. Marka hore 42 lagu diida dii kala bar iyo haldheeri. Haddii aan lagu diidin, mooshin laguma diidi karo.
Horta xildhibaan, waa aragtidaada marka doodu timaadaad ka dhiiban doontaa, waa aragti mudane. Waxa ay soo jeediyeen in xeer laga sameeyo oo qaraar laga qaato xeer cidda samaysana waa golaha. Golahu xeer wuu samayn karaa, habdhaqan uu ku dhaqmo golahu wuu samayn karaa. Waxaa laga hadla mooshin laguma diidi kara, laakiin waxaa la samayn karaa qaraar ama resolution buu golahu soo saari karaa, xaqna wuu u leeyahay, shuruucda dalkuna way ogolaanaysaa haddii uu waafaqo xeerka. Hadduu waafiqi waayo, halkiisuu ku baaba'aya. Marka
Madaxweynuhu soo celiyo, waanu soo celinaya mar walba.
Xildhibaan, horta furi. Haddii mudanayaal, fadlan, fadlan, golaha buuqaan ka dayniyo qeylada. Rag waaweyn oo odayaala baa tihiin, inuu ninku iska hadlo oo mikrofoonka iska furtaa waa anshaxumo. Fadlan inaga ilaaliya waxaan dhaqankeenna ka mid ahayn. Qof walba qofkii hadal doonaya gacanta ha taago, qof kale ma hadli karo gacanta aan taagin. Marka taasi waa saas. Han soo akhrino xeerka anshaxa, mudanayaashu ha soo akhriyeen. Haddii Ilaahay idmo, berrito inagoo ka dheragnay xeerkaa waynu akhriyaynaa. Wixii dood ama comments aad soo geliseen isla berritaban xeerkaa, insha Allahu tacaala, iyo talabixintaa sharci ee mooshinka labaduba wayna hor imanayaan. Waxaa kaloo berri laynaga hor akhriyi doonaa xeerkii caymiska oo ay soo dhammeeyeen guddigii baa berrito isagana inoo diyaara. Marka insha Allah berrito goorana ha la yimaado. Maantana golu saasuu inoogu xelay. Waa mahadsantihiin.